Agaasimayaashii hore ee guud ee xukuumaddii Mudane Biixi ayaa maanta shir degdega iskugu yimid magaalada Hargeysa, gaar ahaan hodheelka Baraar, kaasoo albaabada u xidhnaayeen. Waxay si weyn uga doodayeen qodobo ay ka mid yihiin xuquuq ay sheegeen inay kaga maqan tahay xukuumadda hadda talada haysa, oo ay sheegeen inay gebi ahaan meesha ka saartay dakhli iyo dhaqaale ay agaasimayaashaasi xaq u lahaayeen, damaanad buuxdana uu siiyey dastuurka Somaliland. Waxaa soo baxaysay cabasho beryihii ugu dambeysayba ka imanaysay agaasimayaashii guud ee xukuumaddii hore ee Mudane Biixi, kuwaasoo ku doodayo dood macnaheedu iyo nuxurkeedu yahay in xaq iyo xuquuq badan oo ay leeyihiin ay ka maqan yihiin. Walow aan la helin geeska kale cid ka jawaabta fariimahooda, haddana baryihii ugu dambeysay waxa ay u muuqanayeen kuwo si weyn iskugu imanaya. Kulankan ayaa noqonaya kii saddexaad ee ay fooda isku daraan agaasimayaashii guud ee hore ee xukuumaddii Biixi, oo ay kaga ayrinsanayaan mustaqbalkiiyo jaangooyintooda dakhli iyo dhaqaalaha ay sheegeen inay kaga maqan yihiin xukuumaddan. Waxay sheegayaan qodobada ay ka hadleen inay ugu tun weyn tahay kaa mushaharku iyo dhanka kale xaqoodii shaqaalanimo sidii ay u raadsan lahaayeen, oo ay sheegeen agaasimayaashan qaybo ka midii marka hore inay ahaayeen xubno ka mida shaqaalaha dowladda oo laga soo dhex magacaabay isla shaqaalaha. Dastuurka Somalilandna wuxuu jidaynayaa qofka shaqaalihii mar kasta inuu leeyahay xuquuqdiisa ilaa iyo isagu uu lumiyo oo lagu helo faldembiyeed lagaga saarayo xubinnimada shaqaalihiisa, balse sii haysashada xubinnimadaas aanay ku waayi karin xilal ay ka soo qabteen Biixi. Dhan qodob kale ayaa isaguna sheegaya inay markan doodooda ugu weyn tahay agaasimayaashii guud ee Somaliland soo maray xilligii Biixi inay xaq u leeyihiin mushaharkii ay qaadan jireen haafkood oo uu jideeyey dastuurku, sida ay sheegayaan, kaasoo ansixintiisa ay sheegeen in golaha sharci dejintu qalinka u qaatay. Agaasimayaashan guud ee iskugu yimid Hargeysa maanta ayaan ahayn kuwo loo tirin karo ool iyo ardaa gaara amase beel iyo beelo khaasa ee ah guud ahaan ummadda reer Somaliland kuwo ka soo kala jeeda beelahaan. Waxaanay u muuqdaan markan inay doodooda ugu weyn iyo culayska ay xilligan ku doodayaan keliya tahay inay ka maqan tahay xaq dastuuri ay lahaayeen. Qaar kale ayaa iyagu qodobka labaad ay ku doodayaan tahay inay ahaayeen marka horeba xubno ka mid ah shaqaalaha dowladda, agaasime iyo xil ay qabteenna aanay xubinnimadoodii ku waayi karin. Qodobka labaadna uu yahay isla kaa dakhliga. Xukuumadda hadda talada haysa ayaan ka hadal weli, walow cabashada agaasimayaasha guud ee xukuumadda Biixi aanay ahayn tu iminka soo bilaabatay ee la arkayay beryihii ugu dambeeyey iyagoo kulanno doceedyo gaargaar ah qaadanaya. Dhowaan ayay ahayd markii war lagu kalsoon yahay sheegay in guriga madaxweynihii hore ee Somaliland Biixi ay ku kulmayaan mas-uuliyiin ka mid ah mas-uuliyiintii xukuumaddii hore oo ay ugu tun wen yihiin agaasimayaashii guud ee xukuumaddiisa. Waxaa loo filan karaa in si weyn looga doodaya amase looga arrisanayay qodobka maanta hodheelka Baraar sida weyn loogu lafaguray ee ah in xaq weyni ka maqan yahay agaasimayaashii guud ee xukuumaddii Mudane Biixi. Xukuumadda talada haysa ayaan guud ahaan iyadu ka hadal arrimaha iyo wax ku aadan ma jirto ilaa iminka geeska kale wax kaga aadan qorshayaasha ay wadaan agaasimayaashii guud ee hore iyo waxa ay sheegayaan inuu yahay sax iyo khalad, cid ku beeninaysa iyo cid ku caddaynaysa xilligan oo ka soo muuqanaysa safka xukuumadda. Wax kastaase waxay noqon doonaan sidii wakhtigu ka dhigee. Maanta Hargeysa iyo Baraar agaasimayaashii guud ee hore xukuumadda Biixi oo sheegaya inay xaqooda doonayaan. Inta aanan sii daynin hadalka afhayeenka iyagu u igmadeen inuu ku hadlo afkooda, bal marka ugu horraysa aragtida adigu aad ka haysato iyo sida ay kula muuqato in agaasimo hore oo joogi jiray wasaaradda uu leeyahay xaq iyo xuquuq iyo inaanu lahayn, aragtida aad ka qabto iyo bal inaad aqoon u leedahay dastuurku inuu jideeyey, qaybta faallada ee komatiga ku soo qor. Waana kan afhayeenka ay u igmadeen agaasimayaashii guud ee xukuumaddii hore ee Biixi inuu afkooda ku hadlo, isagoo ku hadlaya isla afkooda. Ee daawasho wanaagsan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta kulan aanu ku yeelannay hudheelka Baraar, annagoo ah agaasimayaashii guud ee hore, isuguna yimaadeen tiro ku dhow 20-eeyo, iyadoo ay maqnaayeen dhowr iyo toban kale, tirada guud oo ah 31. Waxaanu kulanka iyagu u daaranaa isxog waraysi iyo Inaannu kala war qaadanno iyadoo aanu muddo kala maqnayn. Arrinta labaad ee kulankayga ayaa ahaa oanu ka wada hadalnay xeerkii shaqaalaha dowladda, xeer number 97/2022, oo sheegaya in agaasimayaasha guud ay shaqaale yihiin. Arrintaas sidii aanu uga daba tegi lahayn ama u dardargelin lahayn, iyada oo hore aanu u sheegnay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, aanu u qornay qoraal aanu leenahay xeerkaasi shaqaalanimadii iyo xuquuqdii uu siinayey, oo shaqaalanimadii aan meesha laga saarin, xuquuqdiina ay maqan tahay, in arrintaa madaxweynuhu sharcigaa fulintiisa iyo hirgelintiisa inuu tixgelin weyn siiyo. Arrintaa inaanu dib haddana uga daba tagno. Waxaa kaloonu ka kulannay in aanu qayb lixaadle ka qaadanno horumarka dowladnimada Somaliland oo aanu muddo badan tacab badan inaga soo galay, taas oo aanu muddada badan ka soo shaqaynaynay, iyo in aanu wacyigelin badan ka samayno isfahamka dowladnimada iyo bulshada, iyadoo aynu arkayna in qabyaaladdu ay aada u dul martay dowladnimadii. Markaa taa lafteeda sidii door looga qaadan lahaa agaasimayaasha guud. Xeerkan oo ayaa aanu u daba soconnaa in ay tahay in la fuliyo shuruucda dalka. Ma aha wax baahi ah oo noo haysaa, laakiin shuruucda dalka, maadaama aanu nahay public administration ama maamul dawli, dad in badan ku soo shaqeeyey, shuruucda iyo xeerarkuna ay yihiin waxa seeska u ah kala dambeynta iyo dowladnimada, in la adkeeyo oo la fuliyo ayaan u daba soconnaa oo aanu rajaynaynaa. Insha Allah waxaanu u mari doonnaa dariiqa ugu wanaagsan ee arrintaas ay ku hirgeli doonto. Waxaananu ku rajo weynahay inay dhammaan doonto. In lagu kala war qaato halka ay marayso xaaladdii shaqaalanimada agaasimayaasha guud ee xeerka shaqaaluhu uu siinayey, oo hore aanu warqad ugu qornay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, taas oo sidii loo dargelin lahaa laga wada hadlay maanta, iyo arrimo kale oo ay ka mid yihiin.
Ugu dambayntii shirkani ayaa ku soo dhammaaday isafgarad, waxaanay agaasimayaasha guud ee hore ee xukuumaddii Madaxweyne Biixi ay hoosta ka xariiqeen inay sii wadi doonaan shirarkan isdabajoogga ee ay yeelanayaan, iyagoona mar walba u diyaara inay ka hadlaan xeerka shaqaalaha dowladdu wixii uu u qoondeeyey ama uu u oggol yahay agaasimayaasha guud ee hore ee dalka.
Maqal iyo dharaarsiga marna maanku kama guro, mana laha wax iinee, waa madal xoroo furan. La jaanqaad Duriyo Films.